Xadhigiisaasi in horta xorriyaddiisii loo soo celiyo xildhibaanka, mana wanaagsano in xildhibaan xasaanad leh in la xidhaa. Dee marka hore ayaa iyay khaldantay shaxdu mas-uuliyadda in loo daba fadhiisto raggii wasiiradii ku matalayay wey. Haddayna keenin kuraastaa banneeyaan. Raggii garbin lahaa waa mas-uuliyiintaas ku matala gobolka Selel. Rag badan ayaa meeshan doorkoogii ka maqan yahay. Halayska rab taago nabadgelyadaasi. Hawshaa wasiirka arrimaha guduhu uu ku howlan yahay oo wakhtiga badan siiyey, horta inaan ku ixtiraamno yaa inagu waajib. Anigoo ah horta raggii xisbiga Wadani kana mid ah halgamayaashii xisbiga Wadani wakhtiga badan siiyey ee kusoo tabcay, iminkana ka mid ah. Qodobka koowaad waa waxaan ka hadlayaa waa xildhibaanka gobolka Selel ku xidhan, Xildhibaan Xasan Nuur, iyo laba qodob oo arrimaha siyaasadda ah. Marka koowaad waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha in xildhibaankaasi iyo dhibtaa iyo hadalkaa yare wixii jira inaan xadhigiisaasi in horta xorriyaddiisii loo soo celiyo xildhibaanka. Mana wanaagsano in xildhibaan xasaanad leh in la xidhaa. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad hawshaasi naga aqbasho. Qodobka labaad inaan horreysiiyana ahayd, maadaama aan ahay raggii xisbiga, madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxba odhan maayo, waan salaamaya, halkaa u dhaafi maayo, sharaf bayga mudan yihin. Waxaan se aan leeyahay guddoomiyaha xisbiga, horeyna aan u idhi Xabiibu Malaayiin, xaqiiqna uu yahay, uu ku sifaysan yahay shaksi qiyam leh oo dadnimo leh oo ballan leh weeyaan, iyo Khadar oo isna qof aada wanaagsan. Labadaa baan maanta la hadlaya. Waxaan leeyahay xisbiga mustaqbalkiisiibaa rajada soo socotaati, xisbiguna waa ugub. Kuwii maanta soo halgamay marka bannaanka aan fadhino berri toole dhibtaasi iniga wayna hortana oo cid nagu aamini doonta xisbigaasi ma jirto. Guddoomiye, waa inaad aada hawsha uga fiirsata. Raggii soo halgamay oo bannaanka, annagoo bannaanka joogna, in bannaanka dadka laga soo gurtaasi taasi inooma wanaagsano. Fariintaasi guddoomiyaha iyo Khadar baan yaanu diraya. Gabagabadii, hawshaa wasiirka arrimaha guduhu uu ku howlan yahay oo wakhtiga badan siiyey, horta inaan ku ixtiraamno yaa inagu waajiba. Talo inaan ku siino, aan ku garab taagnaano unbaa inagu waajiba, aflagaada inagama gelin. Waxa weeyaan labada beeshan aan ka soo jeedo ee Xariirad ilaa iyo Gadabuursoo dhan baan idhaahdo si guud, iyo reeabtigay oo Ciisa, dad baa matala, siyaasiyiin baa matale. Kuraasta la iskama fadhiyo, sadaqad laguma siiyo. Matalaadoodii haddayna nabadge salaadiintii ay ku matalayeen kuraastan haddayna nabadgelyo keenayn, ayna gobolka nabadgelyo ku keenayn, dee marka hore ayaa iyay khaldantay shaxdu. Mas-uuliyadda in loo daba fadhiisto raggii wasiiradii ku matalayay wey. Haddayna keenayn kuraastaa banneeyaan. Wasiirku raggii garbin lahaa waa mas-uuliyiintaas ku matala gobolka Selel, Samaroon iyo Ciisaba. Rag badan oo aada u dadaalaya way jiraan, sida wasiirka macdanta oo kale, laakiin rag badan ayaa meeshan doorkoogii ka maqan yahay. Halayska rab taago nabadgelyadaasi. Aadna waan u salaamayaa, mana sii badinaya hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.